In dhaqaale laga lunsaday ay iyagu lahaayeen ayaanu doonaynaa.
Agaasime, iminka ma adiga iyo fanaaniintii qarankaa nin gar naqnaa ee lacagtoodaad yaa win ka siisay? Maxaa kaa qaldan? Midda kale, waad isku dhex yaacsanta, maxaa kaa qaldan? Gacmaha saasaad leedahay saa.
Ado inay ku jiraan payrollka ciidamada kala duwan.
Caashan hadalkaad ku hadlaysa inaad run yahay baad ogtahay miya? Ilmaadeerayaal, maalmo dhexdaasa dowladda raashin bay dhacday magaalada Burco dhexdiisa. Saa meel ay raashinkii mareen, raashinkii qaxootiga waa la waayey. Maalmo kabacdi ba waxaa la arkayay ramaa xole Burco xeer bay iska lahayd. Marka mid reer Burco wax yar ku khaldama, ma garanaysa, way soo ururin jireen, wax iska soo ururayaa buuri.
Burco way isu badheeri jirtay, runtaa la sheegi jiray. War waxaasi ninkaa way ku maqanyana, maxaynu la qabanaa?
Iminka Hargeysa waxaanu ka suganay inay yidhaahdaan sidii caadada ahayd ee dowladdan caadada u ahayd, wasaaradda warfaafinta marka wax yar ku baydhaan inay soo ururiyaan, isku soo dardaraan fanaaniinta qaranka u tuuraan. Waxaa doonayaa inaan wax yar kuu saro. Dowladda magaceeda waxa la yidhaha Basar Xun baa Basar Xun baa la waxa maqlayo. Markaan cadowga karbaashayana sida raggaan u karbaashaa oo hadalka lama gabado. Dowladda markaan mucaaradayana ma soo warwareego, ha adaa ku taabsiinayo. Muuqaalka inaa gare kaga dhiji bartii mushaharka ciidanka qaranka uu maray yaa laytii sheerta marsiba ku dhaqso. Agaasimahanaa dhegeysta, wallaahi aad baan ula yaabo. Ma odhanin fanaaniintaas lacag baan ka cunay, ma odhan, iyo lacagtoodu waanu siinay ma odhan, annaga noo shaqaynaya ma odhan, laakiin wuu noo beenguuray. Waxaan arkay isagoo ka sheekeynaya heestii laga qaad, heestii Somaliland ayaa markii ugu horeysa waxaa laga qaaday hee Israa'iil, lacag baan ku bixinay.
In aanu diyaarnimay, isla markaana tiimu dirnay, lana tunay, qoraalle loo sameeyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ogeydeen ostarkii dowladda Israel.
War mawduucaad meesha soo furtay nagala hadal nimankan lacagtooda meeda. Haddana waxaa arkaysa oo ka hadlaya fanaaniin baa waxaan u dirnay garoonkii laga furayay ee Boorame ee xariga laga jirayay.
Kooxdii iyaduna aanu dirnay oo tiim ahaa dhammaystiran koobkii lagu xuseeyey 18-ka May ee lagu qabtay Boorame.
Yaa shaqadaa kuu dirsaday? Nimankan askarta ee bilayska iyo militariga ka tirsan ee fanaaniinta qaranka ah, lacagtii 18 Mayga miyaad ka cuntay mise kamaad cunin? Gacanta lasana ka daaya, maxaa kaa khas, maxaa cunaa jir? Eeg, haddaad tidhaahdo mushaharkan wuxuu maray bartii raashinku uu maray baa maray, waxaa raganimo sidii caadadahay waa isku soo dardaraynaa ya. Laakiinse annaga waxaan ahayn, waxaana ceeba inaad TV-ga usoo fadhiisato qaar ka mid a ciidanka buleyska Somaliland oo kaa cabanaya, sidoo kale qaar ka mid a ciidanka militariga oo kaa cabanaya. Su-aal baa reer Somaliland, su-aal baa walaha weydiinaya. Ma kula tahay askari imika waxaa dee hadlaya falanta lagu sheegaya waxay ka tirsan yihiin booliska iyo militariga, qaar ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, ma kula tahay inay been la soo fadhiisanayaan meel oo odhanayaan dowladda lacag laga cuntay? Shaqadooda waa u baqayaabe mayde 6 iyo 2 la isugu celiyey. Xitaa waxay markii Yuusuf Ceegaaga beri badan la yar cunay oo isaguna yidhi aniga bad bay xoolahaygii ka saareen buu yidhi, iyo kii yaraa isku filan oo markhaati furayaan arkay. Ya isku soo wada dumar hadalka ma jecliye. Waxaa la yaabay agaasimaha maanta soo fadhiistay. Horta waa nin magaciisa ninkaa garan maayo, weligaa ma anaa wada hadlin. Laakiinse walaala, mushaharka ciidankaad ka cuntay halkan kaa cuncunaya. Markaanu yarayn ee caruurnimadeedii markaan ciyaaraya laadhuuda iyo maaragtay waxyaabaha shaxda iyo ciyaarana maaragtay, waa mid markuu khiyaamo sameeyey waxaan odhan jirnay siday soo caado saddexdaa gaari baan odhan jirnay. Iminka malaa qoladii aad mushaharka ka cuntay baa waxay ku yidhaahdeen siday soo caado oo iya magarasa iya cuncun kugu dhacbay ku yidhaha, waa kaa halkaa mushaharka kaa cuncunaya. Ya wallahi anigu aad baan u yaabana, waxaan la yaabanaa kuu sheegaya.
Maanta qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland baa ka cabanaya mushahar. Fanaaniinta, kuwa fanaaniinta lagu sheegay waa ciidanka ka mid yihiin, in iyaga laga xishoodabe. Toddobaadkii hore maxaa ka dhacay Sanaag? Qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland baa isku laayey oo qudha iska jaray. Waa kuwii barasaabkii la soo fadhiistay halkaa, naaca la soo fadhiistay. Ya berrito maxaa ku xiga? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qubushtaa iska saaraya sidii caadada ahayd soo jireenkeed Cabdiraxmaan Cir ee soo xasay berigii. Midda kale, dadkan la doortay waxba ka wada khaldan. Barasaabka Sanaag ma aragtay? Dee dadka Sanaag joogo, dadka reemiyo luqada English ma yaqaanaa. Sidii loo joogaa English lagu hadlaya. Waxaaniba "I would like to thank his reer Sanaag."
I would like to thank you, the generation of the Sanaag region, the young people, and those
Waa reer Sanaag English ku garanaya. Dadka reer miyiga aad la hadlaysaa luqada English ku garanaya, Soomaaliga lagu doorto ku hadal oo kusidee ya raalliha mawduucaa lahayn. War waxaan leeyahay walaal, agaasimaan la hadlaya. Warna ma garanaysaa? Ilaahay ka cabsa, ma garanaysa? Weliba fanaanadii Ikraan Jaamac, Ikraan Jaamac waa garanaysaa dee, waa taageera fanaanadaasi oo waayo waayo alla maxay soo heestay, qaranka meel fog bay kala timi, garanaysa dee. Qarankoo bilaa kastuumo oo bilaa nigisa bay la soo bilowday dee fanaanadan Ikraan Jaamac la yidhahda, waana mujaahidad weyn. Alla maxay raga cuqtaa Siyaad Marra dilka kaga badbaaday. Gabadhii fanaanadii sidaa ula soo samartay dalkeedii baa maanta markii la nimcaystay la yidhi aqoonsi baa la helay, iskaba nacdalaadee ayaa mashaharkeedii kidif iyo kidif loo qaaday. Waxaa nagu yidhi walaalayaal, waxaa nagu yidhi ha laga xishoodo dadka, wallahi ummadda ha laga xishoodo. Oo fanaaniinta qaranka waxaan ku arkay adigoo dad kale wala yaabay ninkaa fanaaniintii bareefadka ahaa ee bay ku dayanayaan caashirada iyo axbaariya dadka dee aynaan inoo shaqeyn dhiikiya meelaha ka dhiikiya ya bay ku dayanayaan buu lahaa. War haddii askarigii isagoo $100 bishii qaadanaya uu hees ba inoo qaaday laga xisho waayo, walaal yaa kale laga xishanay marnaga laga xishanaysa kusidii ya. Horta taa taasaa ku dhaafaya. Ugu dambeyn waxaa inaga tegaya qoraalka ma garanaysaa, waa Yonis, waa wasiirka cadaaladda. Berigii hore wuxuu odhan jiray Qudus hiil bay baahantay. Waa taa maariyaa kani waa qaradumis, wallahi waa qaradumis ay ka muuqataa stumarka. Stop. Anigu meel hadalka anigu ba odhanay ee ay baa yidhi ee ay ba inaga raalli aad wala astaqfir anigu walaa ma caytamo anigu waa laga inaan kaa qosliyo hadalka ilaa si cayda ma jecleen raalli ahaa xaal qaada yeeliso mid tar jeclaa waa tar jeclaa misaa yidhi baa may idhageyso. Qudus hiil bay baahanta, hiilkii maanta aad lahayd way u baahan tahay, maantay kaaga baahanta. Safaaradda Somaliland gelaysa Qudus iyadoo Israa'iil loo aqoonsanaysa inay caasimadeedii tahay. Wasiirka cadaaladdaana waa taageeranaysa dee ku cabaad maxaad ka eeganaysa? Maxaa kaa khaldan? Berigaad shacabka ahayd ma odhan hiilinaya baad lahayd, maantaad wasiir tahay dee Qudus u hiili, maxaa kaa khaldan? Sood ka maqata ya eeg walaal, anigu hal wara qaadan mahaye. Xilkaad hayso iyo Qudus kala doono waa simple equation. Jannada aakhira iyo jannadii magaraysaa raalliyaasha Ilaahay iyo xilkan aad xoogaga yar adduunyada kaga helayso kala doono. Aday ka taala. Salaada casri baa soo dhow. Ariya waxaa mushaar la yidhaa anigu waa salaada casri baa tii taagan kaadhay. Waan salaada muuqaalka inoo leegaree markaasa saacaddii ka arkaa. Ciidanka mushaharka waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland dee fanaaniinta inoo heesaysay ee inoo dabaaldegaysa, weliba ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, haddii mushaharkooda la sii waayo calaa $100 isku qura dadka qurba jooga baa lahayd, calaa $100 isku qura walaalaya, ha loo diro walaalaya, ha looga heliyo cadowga, cadowga cadow weeye. Waan islaamaya dadka, dadkaa looga heliyo dadka.